Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayey amniga guud ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guud ahaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, islamarkaana shirkan ayaa intiisa badan waxaa warbixino looga dhageystay saraakiishii goobjoogka ka ahayd, iyaga oo madaxweynaha ugu warbixiyey guud ahaan xaaladda amni ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Shirka kadib waxaa warbaahinta u faahfaahiyey ajandaha shirkan looga hadlayey wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Shirka waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM qaybahooda kala duwan, haddii aan lahaayeen ciidamada xoogga iyo booliiska iyo sidoo kale AMISOM, militariga AMISOM iyo AMISOM police. Waxaana shirka loogu hadlay caqabadaha amni ee gobolka ka jiro maalmihii u dambeeyey iyo marxaladaha hadda taagan ee u baahan in jawaab laga bixiyo. Sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey in loo baahan yahay in cadowga deegaanka aad loogu sifeeyo, maadaama ognahay inay dhaqdhaqaaqyo badan ee gobolka ay maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii u dambeeyey ay ka wadeen nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa laisla gartay in cadowga waajibaadkii awal laga gudanayo lasii laba jibaaro, taasoo keenaysa in goobaha ay hadda ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu xoreeyo. Marka operationkaas dib u xireynta deegaanada iyo mid guud oo ah in baaritaanadii iyo awalba dhaqaaqyadii ciidanka ammaanka ay ku xaqiijinayeen degmada Beledweynena lasii laba jibaaro. Shirka wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Waxaa halkaas loogu dhegeystay warbixinadii saraakiisha amniga madaxweynaha ay ku siiyeen. Waxaa laisla gartay in shirka amniga uu sii socdo maalmaha madaxweynaha oo joogana lasii laba jibaaro howlgallada amniga, haddii aan leed gudaha iyo bannaankaba. Wuxuuna ku soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo in nawaaxiga dadka degmada Beledweyne ku nool ay arki doonaan iyo deegaanada ka fogba inay heli doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ammaankii oo lasii laba jibaaray, goobahoodana ay noqon doono meelaha ugu amniga badana deegaanada oo dhan, hadduu Ilahay yidhahdo. Waan rajaynaynaa operationadaasna inay mar dhow ay bilaaban doonaan. Waan ku ammaanaynaa guud ahaan saraakiisha amniga, ciidanka AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeedba, sida wanaagsan ay u shaqeeyaan iyo sida wanaagsan ee shacabka ay ula shaqeeyaan ee ugu dhimriyaan. Waxaan annagana sidaasoo kale ka codsanaynaa shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka, si aan annaga iyo ayaga haddaan iskaashana cadowga aan uga hortagno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba iyo guud ahaan reer Hirshabeellaba, isku duubnaada, cadowga aan iska dhicinno, ciidanka amniga la shaqeeya, wada shaqaynteena ayaa ammaankeena ku jira.
Ibraahim Amacsan, Ibraahim Jamuni, Zaab TV, Beledweyne.